Warbixintan soo socota waxay ku saabsan tahay lamaanihii labada marba guuleystay. Waxay ku saabsan tahay lamaano ku midoobay nolosha kuna guuleystay ka gaaridda guul higsigooda waxbarasho iyo weliba dhaqanka guriga. Lamaanahan ayaa hal mar ka qalin jibiyey mid ka mid a jaamacadaha ku yaala magaalada Jowhar, iyagoo isqaba oo guri ku wada nool. Haddaba warbixintan xiisaha leh soo socota waxaa hargalka inooga soo diyaariso, halkaa inooga soo dirtay waryahayaga Xamdi Dhool.
Waa idinkaga mahad celinayaa sida aada u xiiseysaan warbixinadeeda. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin ka hadleysa labaane laba mar guuleystay. Mar noloshii ayay qaybsadeen oo waxa ay dhaleen caruur, marna waxa ay ka qalin jibiyeen heerka koowaad ee waxbarashada. Lamaanaha aan sheekada ka diyaarinayo hore ayaan uga codsaday in aan sheekadani ka diyaariyo. Albaabka ayaan garaacayaa.
Waalaikum salaam.
Kuwani waa Mune iyo Cabdirasaaq, waana lamaanaha labada mar guulaystay ee aan rabo inaan sheekadooda idiinla wadaago. Lamaanahan ayaa maalin qura wada difaacday buugga jaamacadda ee shahaadada heerka koowaad. Isugeynta sheekadooda jacaylka, guurka iyo waxbarashada waa 4 sano. Eebe ayaana makaniyey afartaasi sano gudaheeda Mulki iyo Mustaqiim oo ah laba gabdhood oo ay dhaleen lamaanahan. Xilligan waxa ay sugayaan oo keliya qaadashada shahaadada heerka koowaad ee jaamacadda. Casharadii ay qaateen qaybtood ayay istusaaleysiinayaan.
Okay, kan waxaa la dhahaa background of study, oo ah markaasi waa guud ahaan waa barashadan waxa looga hadlayo. Kanoo kale markaa u baahan tahay marka waa definitionkii oo la qeexayo waxaan waxay ay yihiin. Definitionkan marka waxa ugu muhiimsan inaad kasoo qaadatid qaybtan liverka u ah. Intaan kale waxaa overview isaga saabsan, no problem. Markii la fiiriyo cudurkani oo isheeg oo ah oo cagaarshowga ah, waa virus, waa infection, wuxuu ku sameeyaa liverka. Intaasaa kaaga muhiimsan overview bas oo keliya.
Muna iyo Cabdirasaaq ayaan kala sheekaystay sidii ay ugu suurowday guulaha ay ka gaareen nolosha, waxaana weydiiyey sidii ay isugu keeneen nolosha guriga iyo waxbarashada jaamacadda.
Laakiin marba hadduu qofka go-aankiisa uu noqdo inuu waxbarashadii heerkii uu u baahnay inuu ka gaaro, hadba uu dhabar adeegi karaa. Haddii taas mee aan u gudbo, waa midda oo ah markaasi suurtagal ahaanshaha reality. Dadka markay wax baranayaan, oo aniga waxaan ahaa qof oo shaqeeyo oona socdo, sidaasna wax sii barto, marna dad wax baro, iyadana waa sidaas oo kale, waxay ahayd qof wax barato. Markii dhankaas loo fiiriyo, waxaa arrintaani oo heerkan inaan maanta soo gaarno kaalin weyn ka qaatay waa waalidiinteyna.
Maasha Allah.
Waalidiintaasoo markay iyada full time jaamacadda ay aado oo subax walba mar alla markay kala hado inay subaxdii preparation ay u sameyso ilmaheedii isheeg xaaladeedii isheeg ka warhaysay, kadibna mar alla markay baxdo ee waalidka sidii isheeg u geysay, waalidkii oo u dhabar adeega inay ka hayaan xilligaas ay maqan tahay, ayagana maanta mahaddaasi qeyb weyn ayay ka leeyihiin, waxayna waalidkaasi gaareen hadafkii ay hiigsanayeen qayb ka mid ah, insha Allah.
Maasha Allah. Muna walaashay, aadna adiga oo hooyo ah oo aada caruur haysato, subaxda waxaad u kala haysa jaamacad, sidee suurtagalnimadaada iyo in aad jaamacad aado, in aad qoys dhaqdo, sidee isugu keentay?
Maasha Allah, su-aashaas waa mid oo khaas ii ah. Haddaan isku dayo jawaabteeda, waxay ii noqon doontaa maadaama Ilaah horta ee mahad u sugnaatay, Allahaasoo ii suurto geliyey in aan heerkan gaaro. Dhankaas haddaan ka gudbo, waxaa iigu dhiirigeliyey horta maama Faadumo Nuur Cadow.
Maasha Allah.
Iyo dumaashiday. Marka aan guriga ka tago, ilmahayga ayaga ay ii xafidaa, ayagana Ilaaha xafido.
Maasha Allah. Waan gartay. Cabdirasaaq, markaan usoo laabano kuliyadaha aad baranaysay, ma hal kuliyad ayaa isla baranaysay mase kuliyado kala duwan ayaad dooratay?
Wallaahi run ahaantii waa markii la dhahayo faculty oo waxay ku xiran tahay qof walba hadba juuskiisa iyo meeluhu ku firfircoon yahay sida ay tahay. Run ahaantii aniga waa maadadani labka ayaan hadda ay sheegay bachelor degreegan ka diyaariyey. Ayadana waa maado oo dhankayga ma ahe, waa isheeg waa mataana waa nahan, laakiin waxyar waa isheeg masaafo yaraan oo dhexeyso oo maadadeedana nursing ayay ka qalin jebisay. Run ahaantiina hadda familkeena waxa usoo hoyay waa guulo fara badan ayaa qaybta caafimaadka. Haddii dhan kale aan u dhaho hadalkaasi, waxaan ahni waa faculty of health aan iskula jirnaa, laakiin departmentiga kala duwan oo iyada waxa waaye waa nursing aan, laakiin waa medical lab ayaan ahay. Taasoo aniga shakhsiyadeeda markaan fiiriyey waa jawiga iyo familiarka sida loogu baahan yahay maadada muhiimadeeda oo sidii aan ku doortay.
Waa gartay. Muna, markii imtixaanaadka la diyaarinayo, jaanisyadiina wax akhrinta misla akhrisan jirteen labadiina?
Yes, waa isla akhrisan jirnay waqtiyada aan jaanis iskuga hayno. Maadooyin aan iskula qaadi jirnay ayaa jiray. Maadooyinkaas subxigi xilliga hore bacdul salaad ayaan isla akhrisan jirnay, ayaan isla fiiri jirnay.
Cabdirasaaq Cumar Cabdulle oo lagu garan og yahay Bite waxa uu ku dhiirigeliyey xaaskiisa inayan ka fariisan waxbarashada oo ay gaarto ilaa heer jaamacadeed. Fariin la xiriirta go'aankii uu qaatay ayuuna la wadaagayaa Soomaalida maanta.
Waxaan rabaa inaan ummadda aan u sheego guud ahaan meel walba ay joogaan oo maqalkayga oo muuqayga iyo maqalkaygaba uu gaarayo in qofka hadduu go'aan uu leeyahay oo inuu wax barto uu rabo, uuna rabo inuu soo saaro waa generation ama jiil aqoon-yahano ah, inuu intaba decisionkaas hadduu gaaro go'aankeeda uu yeelan karo. Waayo maxaa yeelay aniga haddii aan iska soo qaado maanta, waxaan ahay nin shaqeeyo oo macalin ah, marna wax barto. Haddana alxamdulilah waxaan ahay qofka qalin jebinaya waa jaamacadda, khaasatan waa faculty of lab. Marka waxaan ugu baaqayaa waa dhalinyarta da-deeda oo kale ah iyo asaageyga ah inay dadaalaan. Haweenka markaan uga hadlana waa dad markaasi oo daciifa, waxayna u baahan yihiin waa dhiirigelin fara badan oo mar walba in niyadda loo dhiso, xaaladooda laga warhayo. Sidaas awgeed marka waxaan sheeg aan ugu baaqayaa ama aan u sheegi lahaaba guud ahaan haddii codkayga ay maqlayaan inay gabdhaha ay taageeraan oo mar weliba ay sheeg ay gacanta ku hayaan, inay xaaladooda aqoon ay ka warhayaan. Maxaa yeelay haddii gabar wax la baray waa bulsho oo wax la baray. Hadda maanta markii guriga hadda ay igu soo booqatay aan kaaga hadlo, ayadaa mar waliba joogta, iyada ayaa ilmaha ka warhayso. Aniga saakisaan u baxa hadda imaadiyes. Marka waa dareemaysaa muhiimadda ay leedahay gabar wax baratay waa bulsho oo wax barastay. Marka sidaas awgeed waxaan ugu baaqayaa bulshada inay gabdhaha gacan midig ay ku fiiriyaan xaaladooda. Ma ahe in fan xataa laga bixiyo, in mar weliba xaaladooda laga warhayo, dhiirigelin lagu sameeyo, loo soo qaato tusaalooyin dad horteed markaasi heer gaaray oo saas ka gaaray diiniyan iyo maadiyan.
Mune Maxamed Cismaan waa marwada guusheeda garabku uu ahaa Cabdirasaaq Biite. Waxaan hordhigay su'aal ahayd sidee bay isugu wadi karaan gabdhaha gudashada waajibaadka xaajigeeda iyo xifdinta daruusta jaamacadda.
Way isku wadi kartaa xagga jaamacadda iyo dhaqanka gurigeeda. Wax markaas carqalad oo ka hor imaanaya inaysan jirin ani aan jeclahay ra'yi ahaanteyda, maadaama hadda hadday ku dhisan lahayd niyaddeeda, ma jiro wax markaas ku carqaladeynayo inta aad ku guda jirto waxbarashadaada iyo in aad sameyso gurigaada dhaqankiisa. Marka waxaan jeclaan lahaa in laisku xirin waxbarashada iyo dhaqankaba.
Tani waa sheeko u gaar ah lamaanahan, waxaana ay tusaale u tahay gabdho iyo wiilal waxbarashada uga haray ama damacsan inay uga haraan guur ay sameeyeen awgiis.
Koleyto maasha Allah, koleyto guriga gurigiina waaye ee soo dhawaada. Maasha Allah, aad mahadsantihiin. Marka waxaa waa see you again, maalmo kale waa is arki doonaa insha Allah. Marka gurigiina waaye, soo dhawaad.
Inaad hore usii socotaa oo aan hore usii waxbarashadaada.
Maasha Allah.
Sheekadii aan kaga diyaariyey labadii labaane ee labada mar guulaystay halkaas ha inoo joogto. Waxaan rajaynayaa in Soomaalida ay ku daydaan labadan labaane. Waxaan ahay Xamdi Dhool.